Qoftaan boorsadee wadaa nakeenaan kaxadne.
Boorsadeedii ii sii daa, tuugii oo maxaa iga rabtaa? Boorsadeedii ii sii daa.
Sii daanayaa boorsada.
Alla, indhahayga xaah, maxay iga shubteen?
Waryaa jeceelow, xakee u hortaysa? Dadaa kuu fadhiya, maa shaqaysatid?
Abbaayo, maxaa kuu dhace? Yaa indhaha wax kaa shuwe? Soo bax, dhakhtaraa ku geenaye.
Sogigu noqdaa niman dooniga mudnayn armay dantu caawisa.
Walaashaa indhaha ayaa wax loogu shubay. Haddaa rabto walaashaa inay indhaheeda dib u hesho, lacag 1 milyan ayaa lagaga baahan yahay.
Digtoore, ani lacagtaas ma awoodi. Ani weetara ahay, walaasheedana anaa hooyo aabbu u eh.
Lacagtaas haddaa awoodin, walaashaa waa wadan kartaa.
Haddii ay sidaas tahay, anaa lacagta kuu keenayo.
Xakee u orata? Maa shaqadaada qabsatay? Shaqadaada maanaa kuu qabanayo.
Marwo, walaasheeyaa xanuunsan. Digtoorka markaa u geeyo lacag keen ayuu dhahay, lacag ayaa kaa baahanahay.
Aniga walaal walaal ma aqaan. Shaqayso, haddaada shaqaysan karina iska bax.
Abbow, indhahaygana wax ku arkaa rabaa. Indhahayga goormaa dib u helaa?
Abbaayo, aniga xitaa waa jeclahay inaa indhahaaga wax ku aragto. Haddana dhakhtarkaa la soo hadlaa.
Soo ma rabtid gabadha walaasha inay indhaheeda hesho?
Haa, waa rabaa, laakiin sidee?
Waan ogahay inaad lacag raadinayso. Waxaa jirta gabar ay wasiiro dhashay. Gabadhaas hadday ku tidhaahdo waan ku jeclahay, walaashaa lacagta indhaha loogu fiiqi lahaa anaa bixinayo. Midna ogow, gabadhaas markay bannaanka usoo baxayso staff badan ayaa la socda, si aad ku aragto way adag tahay.
Saaxiib, lacagta diyaar ha ka ahaato, tartankana diyaar ayaan u ahayd. Gabadhan intee kala xiriiraa?
Wax walbo ayada ku saabsan iyo sawiradeeda oo moobeelkan ayaa ka arki kartaa.
Hooyo, waxaan rabaa inaa baraanka aado.
Waayahay gabadheedii. Waryaa Ilka Case!
Hee Marwo.
Gabadheeda meel walba aadays waa inaa indhaha ku haysa, gabar keligeedaa ka qabaaye.
Saaxiib, arrinta gabadha waa kuu soo ogaaday.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay.
Maxay kugu taalaa? Laakiin guriga iyo jaamacaddaba staff badanaa daba socdee.
Wax walba ay noqoto, walaasheeda indheeda wax walba iga muhiimsan.
Sidee ku awood gabadha wasiiradda inaad ku kor dhacdo?
Yaa awood ku siiyo inaa igu kor dhacdid?
Marwa, alaabta culeys u ahayd si ula kacmeeyeen.
Qaladka ma ahan mid aa kaa cafin karo. Ilkacasi, waa inaa cunuga shaqada ka saartid.
Waryaa Ilka Case, xaajigeeda ilboor ka soo tagay, gaariga ii star.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga.
Xaaji, soo dhawow. Arrimihii aan kuu tiro ma ku guulaysatay?
Waan dhow xaajiyadeeda. Arrimihii ay ii dirta miyaan ku guulaysan weynayaa?
Haye waaye, haddana xaafaddaa sii aadeenaa.
Muhiimadda aan u soo noqdaa waxay tahay in aan ku dilo, hantidana aan kaala wareego.
Doogta dhigay armuwana igu daraa abrigayidka dhashayo.
Su'aashaa wata waxaa waaye, waa maxay jacayl? Su'aashaas qof ka jawaabaya ma lahan miyaana?
Jaceylku waa dareen, awooddiisu waa kalsooni, hamigiisuna waa guur. Dhanka jaceylka markii loo jaleecana, nafteeda xitaa waa ku huri karaa. Sst, arrin jaceylaa bilowna, maa dhammaystirno mise raalli kama tihid?
Wiil yahow ciyaal suuqa, hooy iyo reer lahayn, ha isku dayin inaani jacayl ugu abuurtid. Madax adeegaaga hataa kuu yaal hal shuruud ayaa wataa. Madax adeegaaga hataa kuu yaal hal shuruud ayaa wataa.
Dhibaato ma lahan, waa i weydiin kartaa.
Ataa jacaylka wax ka yaqaantid, warqad jacayl ayaa ii soo qoraysaa, gurigayga ayaa igu keenaysaa.
Waa balan, gurigaaga inaa warqad jecel kuu keeno, weliba istaafyadaada ayagoo joogaan.
Gabadhaydii.
Adeer, goorma imaatay?
Gabadhayda, maanta ayaan imaaday, balse waan kuu xiisay. Waad weynaatay, bal ka waran haddaan kuu guuriyo?
Xaaji, gabadheeda jaamacad Marooka oo dir rabaa ee guurka iga dhaaf. Gabadheeda soco, adna guriga gal. Xaaji, feelasha hantideeda ee ku saxiixnaa waatina. Shirkadaheeda iyo dhammaan shaqadeeda adaa kugu wareejiyo, waana kugu kalsoonahay.
Muddo ayaan ku fikiraya feelkan inuu gacanteeda soo galo oo hantidan aan la wareego. Maanta ayay riyadayda ii rumowday. Burburkeeda ayaan ka talinaya maanta wixii ka bilaabato.
Saaxiib, qorshaha guriga aa ku gali lahayd waa kuu soo dhameeyey. Leerkan waa soo jaray, waxaa iska dhigtaa qof korontiiste eh.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay, abaal weynaa ii geysatay.
Maxaa ku dhacay? Muu cabsooday? Ilaa hadda muu imaanine.
Maxaa u baahneed? Xaggeen u jeedaa?
Wiil korontiistaha waa gudaha koronto ka go'de.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuwana igu daraa.
Hey, xaggee ka soo gashay gurigayga? Yaana ku soo fasaxay?
Aabbo!
Wiilkaygii, ma adiga? Sidee halkan ku imaatayna?
Aabbo, hooyo markay dhimatay anigu waa i dayacday. Weliba naag wasiiradda ayaa guursatay, lacag darteedna waa iga tagtay.
Wiilkayga, aniga adiga kuma dayicin, laakiin naagtan wasiiradda waxaan u guursaday inaan hantideeda la wareego. Markaan hantidan la wareego oo qoftaana aan dila ayaan is helaynaa. Wiilkayga, orod meeshaan ka tag.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacay.
Marow, ganacsigan hoos u dhac ayaa ku yimaaday. Qolooyinkii qandaraaskan waa inagala laabteen, waxaan u sababay mudanaha.
Yaa khasaare ah, anaa hadda u tagaya xafiiskiisa.
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Hadda ayuu khasaaraheeda bilowday. Hantidanna waan kala wareegay. Aniga wiilkayga ayaa ku raaxaysan doona hantidan maanta wixii ka bilaabato.
Daymo daymooy anigoo.
Xaaji, hantideeda markaa kuu dhiiba, maxaa waa hoos u dhaca ku imaaday?
Xabiibi, shaqada hoos u dhac waxaa u keenay shaqa ayaa isdaba martay, laakiin aniga ayaa xalinayo.
Ganacsigayga heer sare inaa ka kaaraa rabaa, mar dambe waxaas yaa dhicin.
Xaaskayga oo nool hantidan iima xalaaloobi doonto, waa inaa ayadoo dhan aan u dhammeeyaa.
Idilaa.
Aabbahayga naagtan wasiiradda muu dilo, aniga maanta nolol heer saraa ku noolaan lahaa, noloshaan waa ka bixi lahaa.
Xaaji, shaqadaa kugu ogaaya, koormee guriga iga soo hormartay?
Xabiibi, sidaan u imaaday hoole iyo shaqo ayaan ku mashquulay, xuquuqdaada dhan waa ilooway. Bal kaale halkaas soo fadhiiso.
Xaaji, culaas walba aa ku saaray, xaqeeda ma ilaawdid.
Xabiibi, sidaan ku iloowaa? Haddana gacanteeda ayaan cabitaan qabow kugu soo samaynayaa.
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Naxariis ayay moodaa inaan u samaynayo, laakiin tan naxariisiga ma aha. Cabitaankan waa kii ay ku dhiman lahayd, anigana aan noloshayda hantideeda aan ula wareegi lahay.
Armuu idilaa cishqigu armuudii.
Xabiibi, hoo cabitaanka, gacanteeda ayaan kugu soo sameeyey. Alla, mar may cabto ee iga dhimato. Way dhimatay. Sidaan doonayo maanta ayaa ii suurta gashay. Waryailka cas, halkaa maxaa iga taagantiin? Kaalay soo gala, xaaskayga waa dhacday, kaalay ila arka.
Armadiga doorsataa.
Xaaskayga maxaa ku dhacay? Bal kaalay ila arka.
Irisaayo dalxiiska meelo kale.
Xaaskayga maxaa ku dhacay? Maxaan indhaha oga dabooshay? Ii sheeg.
Mudane, marwada waa dhimatay.
Xaaskayga way dhimatay. Waddadayda waad ka hor leexatay, anigii wiilkaygana hadda ayay raaxa noo bilaabmaysaa. Marwa, noloshaada halkaa ayay ku eg tahay. Riyaan, $100,000 oo aan shaacab ka dhigtay iiga soo bixi bangiga.
Armuu idilaa cishqigu armuudii.
Riyaam, lacagta ma ii soo bixise? Soo gal gaariga.
Duugashada.
Saaxiiba, imtixaanka maanta suu kula ahaa?
Saaxiiba, imtixaanka wuu fiicnaa.
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Alla, fiiri cunuga.
Igu daraa.
Alla, wiilka.
Shayo diiwaanka armangala.
Aboo, aad baad u mahadsan tahay maadaama aa badbaadisay.
Ilmaha sida loo dhalale taqaanaa, sida loo ilaashado ma taqaanid.
Wiilkaygii, hooy, mii nabad qabtaa? Soo bax, maxaa ku gaare?
Ama dhal ama ha dhalin, muhiimaddu waa inaad naxariis leedahay.
Andoway armadiga doorsataa.
Haddaanan wasiiradda dili lahayn, waxaanoo lacag miyaan aniga gacanteeda ku dhigi lahay, aan heli lahay? Istaafyadan, raaxadan, gawaaridan miyaan heli lahay?
Xabiibi, hoo cabitaanka.
Hantidan sideeda banaan badhadheel maanan ku helin. Aqligayga ayaan isticmaalay iyo maskaxdeeda, saas darteed ayaa guushaan ku gaaray. Waryaa ilkaasi kale.
Hee mudane.
Waryaa, hoolihii intuu kala maraa dhismaha hoteelka, maxaana jawaab iiga haysaa?
Mudane, injineerka ilaa had jawaab kama hayo.
Waryaa, inuu waqti igu socdo soo ma ogid? Sababta loo dhammaystiri waayo hoteelka maxay tahay? Let's go.
Ka dhigay armuana igu dara.
Saaxiibey, maanta maxaa kaa qaldan? Jawigaada ma saxno.
Saaxiibey, wiilka shalayta dharbaaxada igu dhufanaya ayaan ka fikirayaa.
Haddaa sheegayna, haddana hortaada ku soo socdaa.
Armuu idilaac.
Shalay markaa naxariistaada arkay waxaa ku fikiri inaan ku dhaho waan ku jeclahay. Aniga hadda jawaab isii kuma dhahaya, hal maalin, 2 maalin ilaa 10 maalin jecelkayga uu soo fikir.
Injineer, hoteelka maxaa ku dhacay? Howlihiisa dhismaha aad iyo u dibdhaceena, ma ii sheegi kartaa?
Mudane, hoteelku waa dhammeynay, laakiin birihii balkoonka la gelin lahaa ayaa noo dhiman. Ilhaan, keen kombyuutarka. Mudane, hoteelka nashqadan ayaan ka rabnaa.
Armuu idilaac.
Injineer, ma naqshadan yar ayay hoteelkayga u xayiran yahay? Wasiga ugu dhaqsiya badan howshan waad inay ugu dhammaysaa isla beri toole. Injineer, ma naqshadan yar ayay hoteelkayga u xayiran yahay? Wasiga ugu dhaqsiya badan howshan waad inay ugu dhammaysaa isla beri toole.
Mooy anigoo ku jecel.
Noloshan goormee ka bixi doontaa? Goormeenay soo doonan doontaa?
Xabiibi, wax walba way hagaagi doonaa, noloshaan waa ka bixi doonaa.
Fiiri ninkaan la taaganta, maxaa waaye? Maxaa niga dhexeey?
Aniga jaanis imaada siinin wax walba aan kugu sheego, maantana jecelkayga waa kanaa.
Waxaad xal ku raadin karta xoog ha ku raadin. Xabiibina mari.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacay naftayda duugashada.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Maxaad nala xanaaqsan tahay?
Aabbo, arrintan istaag kuma sheeg kariina, fadhiisi.
Hadduu waalmidug ka dhigay.
Bal hadda ii waran, ciddii kaa xanaajisay iina sheeg.
Aabbo, waxaa jirta gabar aan is jeclayna, ayadana nin kaleeta iga raacday. Gabdhaha Soomaaliya marew, gabar Marookaan ah iyo doon.
Wiilkaygii, weli waad yar tahay. Dumarka sidooda banaanba lacag ayaa lagu soo xerogeliyaa. Haddaad lacag haystana cid ku diidaysa ma jirto.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Xageese ku xanuunayso?
Hooyadaa neerba ayay qabtaa, si lagu dayo lacag waa inaad degdeg ku keentaa.
Titoor, aniga hadda wax lacag ama hayo, xal kaleeta ma lahan miya hooyaday lagu daaweeyo?
Haddaadan lacag helin, hooyadaa waa wadan kartaa, lacag ayaa noo muhiim ah anaka.
Si walba ee ahaata, lacagta aniga ayaa kuu keenaya, hooyaday caafimaadkeedana waa ii muhiim.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal
Xabiibi, maanta maxaa kugu dhacay? Waa soo dheeraatee.
Xabiib, waxaan kuugu imaaday hooyo ayaa dhakhtarka geeyey, lacag ayaana lagu xujeeyey, lacag ayaan kaaga baahanahay.
Waa ka xumahay, waad og tahay ani shaqadeyda, lacagna hadda ma hayo.
Haddiiba nolosheeda aadan kaafin karin, waxaan kugu jeclaada ayaaba qalad ah.
Anoo aabbahayga taajir ah miyaa qof faqiir ah iga raaci kartaa?
Hadduu waalmidug.
Waxaan kuugu imaaday ayaa waxay tahay garab inaa i siiso.
Shalay waa adiga i diidayay, maanta maxaa waay garabka iga baahan tahay?
Garabkan kaaga baahanahay ayaa wuxuu yahay hooyaday ayaa iga xanuunsan, dhakhtarkan lacag ayuu igu xijiyay. Haddii ay jeceshahay hooyaday waa inaa ii badbaadisaa.
Lacag bisa ilka caskeen boorsada hoo, hooyadaada kusoo daaweyso.
Mudane Ilka Case, maxaa jiro?
Mudane, wiilkaa lacagtaasi si fudud ayuu gabar ku siiyey.
Maxaa dhahday? Lacagta ayuu gabar si fudud ku siiyaa? Dhibkaan lacagta u soo mara ma garan kara. Kee haa u tage. Wiilkayga, maxay tahay lacagta aan ku siiyey gabar ayaa siisaa la dhahay?
Shalay markaa jeclaa ayada ma ii jecleen, laakiin maanta oo lacag yeeshta ayay i rabtaa. Baahideeda waa inaa ka faa'iidaystaa, sharafteedana aa ku dheelaa.
Wiilkayga, dumarka intaa lacag leedahay ayaa ku jecel yihiin. Jaaniskaagu waa inaa ka faa'iidaystaa. Wixii ka imaadin aniga ayaa mas'uulka ah.
Armuudii.
Aboy, maanta waa isqurxisay, intee u socotaa?
Wiilkii shalay ayaan u socdaa, lacagtii siinaayey.
Walaalay, raggaan lacagta layskuma haleyn karee, sharaftaadaay ku dheelayaane ma iska dhaaftid?
Aniga muhiimadeeda waa lacag, haddaa iga maseersan tahana waa ii sheegi kartaa abaayo.
Hadduu waalmidug ka dhigay armuan.
Xabiib, ilbaabka ayaan taaganahay ee iga fur.
Waayahay xabiibti, anaa albaabkaa furaayo.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacay naftayda.
Maxaa damacsan tahay? Maxaase samayn rabtaa?
Aniga adi waa isjecelnahay, waqti aa qaadanna koleyt anile ku guursan lahaaye.
Haddiiba ay guursanayso waan kugu kalsoonahay.
Waalmidug ka dhigay armuana igu
Walaashay way soo daahday, intee xilligan ku maqan tahay? Abbaay, maxaa kugu dhacay? Intee xilligan ka imaatay? Madaxana waa haysataaye.
Gabadhayda, maxaa waa buuqa yara? Adigana intee ka timaada xilligan?
Hooyo, asxaabteeda xaggooda ayaan ku maqnaa, wax kaleetana ma jiraan.
Naaya, xilligan asxaab lagu maqnaaday, xaggeed ku maqneed?
Hooyo, waxaa jirta qoftan wiil xiriir ay la lahayd, isaga xaggiisa ayay ku maqneed.
Intaa sharafteeda ku dheeleen, ninkaa xiriirka leeda ii keen, waan kugu darayaaye.
Hadduu waalmidug ka dhigay armuana igu daraa.
Qabrigayda daxshayo.
Hala xayi.
Gabadhi soomatiid wiilkayga isku micnaan jirtay oo dantuu lahayna ka gaaray. Alla maskiinsana wiilkayga, ma ogid miyaa maanta gabadha waqti la qaatay inuusan beri waqti la qaadanin? Waaba ii soo wacanaysaa miyaa indha adeegaaga?
Aabbo, yaa la hadlaysaa?
Wiilkayga waa gabdhihii waqtiga aa ku dhiman jirtay, hoo la hadal.
Ani waxaan kuu soo wacay familka ayaa rabay inay kula kulmaan ee xaafadana ugu imaaw.
Waayahe, anaa imaanayo.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl.
Gabadheeda hor cabitaan u keen. Wiilkayga oo gabadheeda waa isjeceshiin, waxaan rabaa inaa isguursatiin.
Yaah, maxaa dhahday? Ani gabadhaada hadda ma guursan kari.
Wiilkayga, gabadheeda maxaa ku diidaysaa? Soomaalida jecleen.
Gabadhaada aniga ayada asxaab ayaa nahna, isku level manahna, qof levelkeeda waa inaa u raadisaa.
Ha iga tegin.
War naga foq.
Aasaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Hambalyo, gabadhiina uur ayay leedahay, ku bishaaraysta.
Uura!
Udubkii nolosha.
Hooy, si aan uurkan loo ogaan waa inaa wiilka gurigiisa tagnaa si ay sharafteen u badbaado.
Bulshada iyo aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Mudan, waxaan kugu imaanay wiilkaaga ayaa gabadheeda uurey, waa tanaa warqadda caddeynta.
Yaah, maxaa dhahday?
Maanta sharafteena gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaan rabaa wiilkaaga iyo gabadheeda inaa isku guurisid.
Dadkiina faqiiriinta waxaad doonaysiin dadkeena taajiriinta inaad sumcaddooda ku dhashaan. Guurka gabadhiina ma aqaani ilkaase waa inaad iga seebta dadkan.
Mudan, waa ku tuugaa, sharafteena gacantaada ay ku jirtaa, hana burina. Mudan, waa ku tuug.
Ilkaase kaaliga waa dadkan. Istaaga.
Hooy, maxaa dhacay? Maxaase la soo kulanteen?
Ma adigaaba sii hadlaayaba adoo dhibaatadan oo horseeda. Hooyo xitaa heer waxaa gaarsiisay nin jilbiisa ay qabsato.
Gabadhayda waad ceebaysay markaan adig ku dhalaa inaan waxba dhalin ayay dhaantay.
Aasaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Wiilkaygii.
Hee aabbo.
Waxba ma oged reerkii gabadha aa ka xumaysa ayaa gurigayga imaaday, anigana asxaan uma falin, gurigayga waan ka buriyey.
Aabbo, inta adi ii joogto hantidan ii hayso, qof dumar ima u ciili karto.
Wiilkayga, dadkan faqiiriinta ah gabdhahooda xumaynaysa waa inaa iga daysaa. Gabar taajirada ayaan kugu darayaa, waa inaa isku diyaarisaa.
Reerkayga dhibaatadan aniga ayaa u keenay, farxadooda see usoo noqotay waa inaan guriga ooga tagaa.
Ha yeeshee inaan rago ergeyo waxaan ahay dacwo eed.
Walaashay qolkeeda kuma jirta, intee aadi talow? Hooyo, walaashay qolkoo dhan kuma jirto, qolkeedana waa kasoo waaye.
Yaah, maxaa dhahday?
Alla abaayo, hooyo, walaasha guriga waa kasoo waay, maxaa laga yaabaa inay meesha boostooda jirto.
Wiilkayga waa runta, intay baxsan waa inaan ka gaarnaa.
Armuu idilaa cishqigu.
Aboo, safar ayaa u socdaa, gaarigan soo Dhobley uma socdo.
Haddaa dhaqaaqi rabaa, gaarigiina Dhobley ayuu u socdaa, lacagtaada ma haysataa?
Aboo, safarkaa muhiim ayaa u ahay, wax lacagaana ma haysto.
Haddaadan lacag wadanin waad socon kartaa, ordi dhaaf.
Hadduu cilmi dugta dhigay armuanay.
Walaalow, gabar boorsadooda ma aragteen?
Wax gabar ah meeshaan ma soo marin.
Safarkayga iga baaqdo, nolosha waxba iima tarayso, waa inaa isdilaa.
Hadduu cilmi dugta dhigay armuanaygu daraa.
Alla abaayo.
Armuu.
Abaayo, maxaa kugu dhacay? Walaasheesee tahay?
Alla, gabadhayda isbitaal ii geey, maxaad ii daawanaysiin?
Mudana, arrinta waa ku soo guulaystay, gabadhana gaariga waa ku dhuftay.
Ilkaas si fiican ayaa samaysay, caqabadda wiilkeeda hor taagneedna waad ka leexisay, gabadhaasna si wanaagsan ayaa u disay. Waa okay, arrintan farxadda le waa wiilkayga inaan la wadaaga.
Hadduu cilmi dugta dhigay armuanaygu daraa.
Wiilkayga gabadha uurka u yeeshay shil gaari ayaan ku dilay, sayse kuu rakaateenin adiga.
Aabbo, mar walba arrintaas ayaa ka fikira, haddaa iga xalisoo mahadsan tahay.
Armuu idilaa cishqigu armuu.
Tigtor, gabadheeda ka waran?
Doctor, walaasheesee tahay?
Walaashiin way nabad qabtaa, ayadii ilmaheedana way badbaadeen, qofka badbaadiyena waa kaa.
Wiilkayga, waad mahadsanta haddaa gabadheeda ii badbaadiso, dhiiggaaga aad u shubtay.
Wax walba jecelka aan qabaa ka weyn, dhiiggayga ma ahane nafteeda xitaa waa huri karaa.
Anigoo ku jecel.
Gabadheeda inaa caafimaad waxaa ka dambeeya oo dhiiggiisa ku shubo wiilkan.
Anoo shala meel cidlo kaaga tagay, maa maanta nafteeda badbaadisay.
Ka tegitaanka aad iga tagtay waxaa igala qiimo badan jecelka aan kuu qabo, kaas oon dhammaad lahayn.
Armuu idilaa cishqigu.
Mudan, wax walba way fashilmeen, gabadhan weli waa nooshahay.
War maxaa ku hadlaysaa, Ilka Casi? Gabadha miyaa badbaaday?